Oo ictiraafkii keennay innagoo reerkaa ah oo madaxweynaha daba joogna aan caddayno. Si laynagu tilmaami jiray waddanka Xamar bay ku wadaan berigii aynu qoladii aynu reer Sheekh isku ahayn ee kursiga laynaga riixayay, Xamar bay wax ku wadaan, waa tii layna lahay Xamar beenowdaye. Inaynu dalka dhisayno oo ictiraafkii keennay innagoo reerkaa ah oo madaxweynaha daba joogna aan caddayno oo dadka tusno oo ka madaxweynihii dalka xukumayey ee innaga ahaa ictiraaf buu keenay. Ictiraafkii cadaawadiisa aan ka ilaalino, waxaa dabada ku wataan ka ilaalino, dadka xun aan ka ilaalino, cadaawaha soo socda ee Al-Shabaab iyo shaydaan buu wataa.
Ninkaasaad soo dhegeysateen
Aan ka ilaalino. Ragaan tulkiin la socday horuu dhintaa.
waa Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, ahna caaqilka beesha sharafta badan leh Muuse Ismaaciil.
Nin ragaan
Aan idinku celiyo, idima geline. Ninkaas waa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ahna caaqilka beesha Muuse Ismaaciil. Dowladnimada halkaasi maraysaa. Waa nin caaqil beel u ah, haddana ah taliyihii booliiska. Reerkiisibuu la shiray, wuxuu leeyahay annagaa ictiraaf keennay, annagaa Cabdiraxmaan Cirro tolkiisa ah, annagaa berber taagan, annaga annagoo Muuse Ismaaciil yacni oo nin Habar Yoonisa oo Garxajisa ah, waana taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, qaybta booliiska ma haystay. Dowladnimadii, walaalayaal, halkaasi maraysa, godna waa ku dhacday. Halkanaad iisoo qoraysaayo naasahaad la soo dhacaysaa commentigayga, waxaad leedahay maxaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay dowladdaad wax ugu diraysaa? War dowladda waa noocan, war dowladdu waa noocan. War maanta Waqooyi Bari baa naga haykal fiican oo naga dowladnimo fiican oo naga haddii, waayo garaadadooduna meel bay u joogaan, ciidamadooda qalaysaduna meel bay u joogaan. Laakiin annaga caaqilka ahna marka dambe dee waxaa hadhay in maaragtay jifada Cire ay wasiirka diinta oo qaafta iyo maaliyadda noqoto, diintana iyadoo nooga sheekayso, maaliyaddan iyadoo qaado unbaa hadhay, caruurta ilma Ciro unbaa hadhay, inay dee dalkii wax kaloo hadhay ma jiraan.